Weeyaan dee Somalilandna waxa weeyaan way diyaarsan tahay.
Ninka la dhaho Xamse Hal kelmad baan saaxib kuugu darayaa. Hadalka in badan baa wadatay. Saaxib, kelmadda xaqiiqda, anigu Gaalkacyaan joogaa, dhinaca Puntlandna waa imaadaayo. Waxa weeye nimanka Cumar Maxamuud waa ii ree abti, dhinacan kalena waa joogaayo, ninka dhashay baan ahay. Xogtoodana nimankan waa hayaa niyahow. Aniguna waxaan waxa weeye dhiigga i qaaday dhegeysadii aniga horta Aniga maya, hadalka in yar ii daadiyay, hadalka yar ii daa.
Maya, hayla aadin, eeg, aniga abtiyada hayla aadin, abtiyadaa waan ka gudbaye, abtiyadaa ka bax, eeg, abtiyadaa ka bax. Xamar baan ku eeg, Xamar Xamar Xasan Sheekh Maxamuud baan kala hadlayaaye, siyaasadda xaggaasaan aadin.
Xamar anaa kaala hadlaye, Xamar anaa kaala hadlaye, wax yar ii daa. Niyow, anigana marka ima gubin wax la dhaho Irir Samaale iyo hebele. Waxa aniga i gubay baa waxay tahay meydka, dhibaatada i gubtay baa waxay tahay aan arrinkan uga hadlay baa wuxuu yahay meydka la sawirayo baa aniga keliya ima gubina, shakhsi kasta oo Soomaaliya wuu ka xumaada la sawirayo.
Markaa makanbaa kuu muuqanaya adiguba markaad dilaysay sawdinkii isku soo wada sawirayay, waxaan ku wuri sawirada kasoo wada duubaya, isku hor tutubaya.
Dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso. Maya,
Makan baa kuu muuqanaya imika.
Maya, Somaliland way bedeshay, anaa kule, laakiin waxay sawirtay maana arag.
Gariiqaano ninkan maaha cidda loogu daa Gariiqaano.
Ma faham? Somaliland mayd way dishay, maxaabiisna way qabatay, laakiin waxay duubaysa iyo waxay dilaysa annaga midna maana arag. Ma fahantay? Niman yahow, marka aniga
Taa samayseen baa taa keentay.
Aniga maxaan sameeyey?
Taa samayseen ayaa taa keentay. Markii hore haddaan anagu dowlad ahayn oo aanan soo sawiri jirin, aanu ilaalin jirnay.
War taan sameeyey anigu maxay anigu xagee igu tirinaysaa?
Gorgoro ninka ismaydaan fahmin be. Dee Gorgoro ninka ismaydaan fahmina, daa, maxaa qaldan? Gariiqaan ma lee.
Xagee igu tirinaysaa? Anigu waa kasoo horjeedaa baan ku leeyahay.
Maaha ninka
Taa samayseen maxay tahay? Meydka la sawirayaa kasoo horjeedaa.
Caamirow, ismaydaan fahmin, ku soco, ku soco, ku soco, ku soco, ismaydaan fahmin.
Niman yahow.
War wax badan baan saarnaa, aniguna waxay yaraan hadla, waa isku celcelinaysaan inamada.
Niman yahow, marka aniga waa inaga deganayaa xogta ugu dambaysa oo
Saarnaa, aniguna waxay yaraan hadla, waa isku celcelinaysaan inamada.
Anigu waa inaga deganayaa xogta ugu dambaysa oo
Saarnaa, aniguna waxay yaraan hadla.
Xogta dhabtaabaa waxay tahay, niman yahow, federaalku uma soo jeedo maamulkan la yidhaahdo ay samaysanayaan oo gacan ku rimiska federaalku uma soo jeedo. Dhulka la yidhi soo dhammaystirana, Sanaagkaasaa kamid oo Sanaagna heli maayaan, oo waxa weeye Puntlandtaasaa boqol.
Kaamira, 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 kaamiray, kaamiray, dee ha degin. Qofku garanaya markuu yimaado ha degin. Dee nin ma jeerteenaato, anigu waan ku aqaanahay. Imisaynu TikTok wada isticmaalayni.
Inaad dhegeysta hadday
Caamir, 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 ma waxa weeyaan ma jirteen ba?
Ii dhegeysta, anigu TikTok ma isticmaala, caawa ka horba ma soo gelin. Marka inaad
Inaad waad soo geli jirteen, aniga falow waabadii toobir horaabad xataa iman jirtay adoo ku socay naadir, laakiin waanu kaa guranaa anigu si fiican.
Maya, anigu hadda ka hor ma soo gelin aniga hadda.
Mee waa Caamir walaal, ninkan Caamir baa leedhaa inaad dhegeysta, ku soco hanoo wadeen.
Haddeer ka hor anigu maan soo gelin walaale. Marka waxa weeye federaalka ka sheekaynaysaan iyo Xasan Sheekh ka sheekaynaysaan.
Aniga inaad Qolkayga waad iman jirtay adiga iyo maxaan ku dhahday, ninka nin la odhan jiray Cabdi, maxay baa la odhan jiray, idinkoo badan oo majeerteena iyo Dhulbahantaba waad qolka idinkoo iyo saaqnimo la dooda
Maya, aniga kayga dib u raaco wuu kaa khaldan yahay.
iman jirteen laakiin
Aniga kayga dib
Horta
noo wada waanu kaa guranay adeer, noo wad.
u raaco Caamir
Wallaahi anigu si fiican baan kuu garanaya, laakiin dee warka waan u baahanay Soomaaliya xog
Marka anigu
Habar yar maysa amina horta ilwaadey habar.
badan Habar yar daa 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 haynoo wadeen, waan fahmaya anigu.
Majeerteenka
Xamso kan ku soconaa, ku socoynaa.
Majeerteenka sheegaysaanna, majeerteenka sheegaysaanna horta hooyaday baa oo meeliga ma jiraa.
Xamso, Xamso
Ma hooyada maahe, adiga aniyow.
Aniguna midda keliya
Waa ila hadal Cabdi, laba qodob iyo adiga iyo niman badan oo majartayn iyo Warsangeli qolkayga waad iman jirteen inaadeer, ma garatay? Iyo maxaan ku dhahay gurdoonka TikTok.
Qoodha iyo qoodha iyo xarada ku Qoodha iyo xarada Ha ka cararin.
Nina qoladiisa kama cararee. Dhegeyso, dhegeyso, mid baa kuu sheegaya.
Inaadeer iska soco.
Reer
Inaadeer hawsha wad, inaadeer wada hawshaada. Xamsow ka gur inaadeer, ka gur, ka gur.
Arrinka ugu dambeeya idiin sheegaya waxay tahay, arrinka ugu dambeeya idiin sheegaya waxay tahay, niman yahow, Xasan Sheekh ha cuskanina. Xasan Sheekh waxa weeye maamul goboleedkaasna uma socdo, adinkana idiima soo jeedo. Maamulkaasna waxa weeye gacan uu ka riixayaa ma jirto. Adinka waxa weeye nimankaas waxaa is haysaan Dhulbaantaha oo dhulka inala dega. Waxa weeye awal Majeerteenka iyo Warsangeliga iyo dadkaasaa ka cabin jirteen, ayagiina way ku hareen.
War Caamirow, daa nagu qaldan. War ana Caamirow, Caamir, Caamirow, toobigaa ka bixin.
Xasan Sheekh ha kusoo galgalanine abti gacali, nimanka waa keligood maante.
Caamirow, way qaldan tahay. Aan odhan Maya, maya, maya.
Eeg, eeg, wuu is caddeeyey, wuu is caddeeyey.
Maya, ii kaada daba, ii kaada daba, ii kaada daba.
Xamsow, dhegeyso, wuu is caddeeyey. Wuxuu ku yidhi ha igu soo galgalanay. Eeg, wuxuu ku yidhi ma jeerteen ha igu soo
Ha
Maya, Xasan Sheekh ha kusoo galgalanina walaal.
galgalanay. Dhulbahantaa is haysaan. Ninka
Xasan Sheekh ha kusoo
Maya,
hadalkiisa dhuux.
galgalanina, dhegeyso.
ii kaada. Anaa u cadaynaya ii kaadi.
Xasan Sheekh ha kusoo galgalanine, raggaasaa is haysaan maanta, waana keligood halkaasayna joogaan.
Ii kaadi haddaba. Ka bax hadalka, dee hadalka ka bax haddaba. Hadalka waa tidhi haddaba inaad ka bax haddaba. Waxa weeyaan
Aniga aad sheegto.
Xamsow.
Waxaa tidhi ha soo galgalanine.
Xamsow.
Ah.
Aniga ma aaminaysaa inaadeer?
Xamse walaal waan dhaadhacaya, wax yaraan ku darsado.
Xamsow, inaadeer, ninkani qolkayga ma jeertay nimuu iman jiray, laakiin maanta waa nin Habar Gidira oo waa nin sacada ku soco inaadra ka gur.
Maya, kaba gurima anigu ciddi balaayada doona ha ahaado ama Sacad ha ahaado ama Jeerteen ha ahaado, waxa weeyaan aniga qadaadu weyn Soomaaliya iyo Soomaaliyana waxa weeye ma kala sokayso. Kuwan caawan wuxuu taagan yahay Xasan Sheekh Maxamuud ha kusoo galgalanina. War horta waxa weeyaan anigu cidaanu ishayno ee dagaalku naga dhexeeyo, mid diblomaasi iyo mid xabadeedba naga dhexeeya, waa ninka Xamar fadhiya, waxa weeyaan Xasan Sheekh Maxamuud weeye. Ka maleeshiyaadka iyo dadka waxa weeyaan dhooni raacyadaa soo diranaya ee waxa weeyaan soo rakaabsanaya, waxa weeyaan Laascaanood ka dagaalamayaana waa isaga.
Laabaya nimanka Xasan Sheikh Khaatumo uma socotaa inay iska celisaan.
Marka waxa weeyaan war waan u soconaayo, anagu isagaanu la dagaalanaabay, anagna dhegeyso. Dee marka hore waxba noomaad sheegay inay iska degin adeer, awl waxaas baad hayd. Marka waxa weeyaan qof meelaha intuu ka yimaado ku yidhaahdo waxaas waa kaas.
Xasan Sheekh uu horkacaya afhayeenka uu yahay ilaa huwanteeda wixeedaba waxaan
War anagu dagaalkan
Taliya wuxuu ku rafanayaa oo kaliya kalsooni ku rafanaya.
Ninkan waa nin Majeerteen.
Wuxuu ku leeyahay dhinaca joogi jiray, uu joogi jiray.
Sawirada laydin galayo.
Ilwaad baan la yaabanahayba nin
Habar yarana waa fahansanay, laakiin waxaan rabay Xamse inuu de ninka sheekada ka gura bal ka guray daay ma baad turteen.
Wuu tegey.
War wax yaran hadla, wax yar uu dhaadhacay isaga ikhtiyaarkiisa u degay ninkaasi, cidna may tuurin.
Jeerteen waa ogtahay, wallahi qolkayga ma jeerteen.
Dee ma markuu sidaa aan u soo galay buu yidhi hadal waanan tegaya, hadalkan waan ka baxaya. Ninkan xitaa wuu iga
Maya, inaanan garanin buu mutay, laakiin anu waan garanaya. Ku soco bal suldaa bal.
Waayahay.
Suldaamada hadal, suldaamada maxaa ka soo hadlaysaa?
Maaniga walaal Uganda ka soo hadlayaa.
Maxaa tiri waa?
Uganda ka soo hadlaya walaalo.
Ka soo hadashide Sanaagu xageeya baa tahay?
Sanaag waa iskaga qortay, Sanaag may reer baa la dhayaanahay walaalo, gabadh habar jeclaan.
Uganda ka soo hadlaya bay ku tiri Uganda, Uganda, Uganda.
Soo dhaweynaa.
Uganda ku
Reer baa le marka xaggaa la aadana habar jecladaa baa la dhaya degan baanahay.
Waa on kusaneer ku soco.
Heer hawdkii.
Sanaag waad iska qortana, reer baa dhayaa tahay.
Markii hore cayna baa igu qoreed, haddana Sanaag baan ku qortay. Dhegeysta, haa, baa la dhahay dee waa Itoobiya, kuma qoran karo in adeer ya.
Ilaaday halkay baadii dale ku taala baala dale.
Baaldheer waa Ethiopian horja.
Baa la dhahay waa hawda haburay ka sarreysaa.
Waa hawdka Ethiopia, hawdka Ethiopia.
Reer daahirkiya baa diga.
Reer daahirka deganaa.
War heedhe, waan idin salaamay horta ilmaadareyaalo, waan idin salaamay. Horta qadaadweyn ha soo kala dhaweysanina dhammaantood, innaga waxay inoo yihiin qadaadweyn, waana inagu cadow. Marka sida realitiga laga hadlo. Ninkan indhaha qarsanayaan la hadlayaa, waxaaba iga dhacay bahalka samacadii. Ninkan indhaha iska soo tuurayo dagaalkan Coofi la hogaaminayo, naf iyo maal iyo hubba ku bixinaya. Hubkii laga keenay, hubkii Masar ay keentay iyo hubkii Tukrigu keenayba waxaa loo soo gudbiyey, maxay ahayd tooyeen, Laascaanood iyo Buuhoodle loo kala qaybiyo, loo soo gudbiyey badidiisii. Maalin saddexaad waxaa timaaday diyaarad helicopter ah oo inay anugu Xamar ka soo kacday iyo inay Jabuuti kasoo kacday garan maaye. Laba jeer bay soo noqotay oo calankii Jabuutiyaankii laakiin ku yaallo Jabuuti laga leeyahay. Laba jeer bay timo, labada jeer marna hub bay side, marna rasaas bay side, marna qoryay side, marna rasaas bay side. Diyaaraddaasi oo waxay soo fadhiisatay Gambara. Marka inay kasoo baxday airportka Muqdisho iyo inay airportka Jabuuti kasoo kacday, labadaasaanan kala sixi karayn, laakiin Jabuuti baa laga lahaa, helikobtaradii Jabuuti bay ahaayeen. Dagaalkana dhammaan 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 wixii aan reer Shaxishaxaaq aan ahayn, magaca aan ahayn, waa ku jiraan, qabiilkii doonaan ha ahaadaan. Weliba nimanka ugu badana dagaalka ku jira marka qadaadweyntan laga yimaado waa nimanka Beledweyne degan. Cadaawadda inaga dhexaysa anugu garan maayo raggaa kuwii Beledweyne deganaaye biyuhu marba ku fatihi jireen, Allaha u naxariistee, uu dawari jireen, magaciisa bay ilaawayeen.
Siin jiray lacagta.
Haa.
Markaa kuwaas waa qoloma markaa?
Waa jareerde.
Waxa weeyaan ninka kursiga u sarreeya Qaramada Midoobay ee inagu iska leenahanay fadhiya, waana kuwa Xawaadle la yidhaaha weeyaan, Xawaadle.
Oo Xawaadle.
Saraakiil badan baaba kaga horan.
Nee.
Haa, aad bay hadda ugu jiraan furmaha dagaalka. Nimankii lugta dhaadheeraa ee Ogaadeen la odhan jiran iyaguna waa ku jiraan. Niyow, meesha waxba looma kala maqnayaan, la isu keen kala gurin oo laydin feeraarin, haraa la isu keen feeraariye. Marka waxaan leeyahay dhammaan cid ka maqani meesha ma jirtee ya.
Raggaa surro un hala dhagaysto, kuwaasaa surrada ka fiican.
Dhammaan meeshaas waa laga dagaalamaya, waxaana la doonayaa, maxay hayto, in doorashadeena la qolqoladeeyo ayaa naf iyo maalba iyo hubba lagu bixinayaa.
Anigu waxaan leeyahay dhammaan horta halkan waxaan uga dirayaa fariin beesha anigu aan kasoo jeeday Habar Jeclo. Cid kale waxba igama saarna, waayo 2 sanaan halkaa ka dagaalamayna, gurmud iyo gargaarna ilaa hadda inama soo gaadhin. Xukuumadda ina Bixi hogaaminayana dee qof xogteeda ka dharagsan baan aho, inaan ka hadlo maba baahnaba. Warniyow, dagaalkan waxaan leeyahay dhammaantiin si hagar la-aan ha loo galo. Dhar cad fara badan baa dadka ku dhex jirtaiyo basaasiin badan, naago badan oo meel walba yaacayo, meelay ka yimaadeen aan la jirin, meelay ka yimaadeen aan la garanayn baa jirin. Naagahaad garan weydaan, waxaan la hadlayaa beesha Habar Jeclo ciidankooda, naag aglaaliya naagtaa garan weydaan xabad madaxa kaga dhufta. Dhar cadaan la garanayn baa jirta oo marka maaragtay xabaddu socoto dhul meelaha gawaadhi kasoo kaxaysato dadka soo dhex gasha baa jirta. Waxaa ka digtoonaada shirqoolada, ka digtoonaada. Maxay ahaytoy talabaadee kale, gurmadka gurmadka kale ha gaadho, gurmadka gurmadka kale ha gaadho, saadkuna yaanu kala goyn. Meeshaa Soomaaliya oo dhan baa inaad joogta, yaan la fududeedsanin oo laydin guuto guutayn.
Waanu soo Dirnay annagu in adeer suldaamada wixii aanu waxa weeye ciidanka waanu soo dirnay ilamaa Daroor, ilamaa maxay hayday, waxa weeye wixii aarjoogay iyo waraabalayba joogayba ragga waa soo waxa weeye raggii waxa weeye waanu soo dirnay. Waxa weeye dee way idinla joogaan. Waxa weeye caawa insha Allah yaa.
Goormaad soo dirteena?
Goormaad soo dirtay markaa, goorma?
Walaalo, waxa weeye xalay, caaway soo baxeen caawa.
Aanu ku arag.
Caawa arkay baabuur xaajiyadaa baan arkayay, baabuur kalan arkayo meel mugdiya maraya waa
Aanu ku aragno waanu soo dhaweyn.
Inaadeer way soo baxeenoo Waxa weeye inaadeer way soo baxeenoo annaga waxa weeye telefoonadooda ku siin haddaad doonayso.
arkayay. Cadayntooda kuwa ma hayno.
Waxa weeye raggu waa tegay oo meesha waa isugu imanayaa. Waxa weeye maanta dagaal waxa weeye loo kala abtirinayo, la odhanayo ree hebel bay maxay ahayd, ree hebel islaynayaan maaha. Waxa weeye Yemyem iyo Qadaad Weyn baa waxa weeye dagaalkan ku jirta. Waxa weeye ilamaa Baydhaba Jannaayo ayaa waxa weeye layskaga wada yimi. Waxaan arkayay qolal waxa weeye halkan imanka ree hebel iyo ree hebel laysku haysto. Maanta maalintan qabsan layn maahe, oo maalinkan waxa weeye xiniya fuuli layn. Waxa weeye ay ragga waxa weeye dee waxaan ku uri ragga iska riixi layna waxa weeye aynu maxay ahayd gacmaha isqabsan layn. Waxa weeye mid mucaarid ahaa iyo mid muwaadin ahaaba waxa weeye waa loo waxa looga baahanyay iyo mid kastaba waxaa looga baahanyay inuu waxa weeye dagaalka inuu maxay ahayd afka hore uu ka galo, oo waxa weeye reer waliba waxa weeye dee uu ciidan wuxuu lahaa iyo waxa weeye wixii hubahayaba waxa weeye meesha keeno. Waxa weeye maanta innaga lama dagaalamayaan maxay ahayd nimankan waxa weeye la yidhaa maxay ahayd lama dagaalamayaan nimankan Dhulbahanta la yidhaa ee dee dagaalka waxa weeye yidhi annagaa la dagaalamayna. Maxay Dhulbahanta inala dagaalami? Waxa weeye reer baa ku filan, Habar Jeclo kaliya reer weliba nus Habar Jeclaa ku filan.
Aan yar dhameeyo walaalo.
Waxa weeye lama daga
Walaalo, walaalaheen, xukuumaddeenu waxaanay fahansanayn baa jirta, waxaanay fahansanayn oo ku baraarugayn baa jirtaan. Caawana weliba ka xumaaday Twitterka kusoo qortay. Niyow, inaga shaar baa laynoo soo xidho, shaar maleeshiyaad baa meesha lagaga dagaalamayaa. Inaguna shaar maleeshiyaan dhammaanteed inaynu xidhano weeyaan. Ciidamada qaranka in laga saaro shaar maleeshiyaad loo xidho weeyaan.
Waa sii
Maanta caawa Twitterka kusoo qoreen, kii afhayeenka ciidamada qaranka uu kusoo qoray, niyow meeshaas waxaas wax qurux badan maaha. Inagu shaar baynu xidhanay, shaarkaas Soomaali oo dhan inoo soo xidhatay, shaarkeedii baynu xidhanay. Dhammaan shaarkeeda waa in la xidhaa, ciidamada qarankana waa in shaarkan qaranka laga bixiyaa.
Aad iyo aad ayagu waxay sideen shaar SSC Shaar SSC.
Haa, waa in shaarka
Anana waa inaynu qaadanaa SSB.
Kii qadaadka weynaabaa xidhan, kii cagta dheeraabaa xidhan. Marka inaguna waynaynu shaarkan SBC xidhanaa oo shaarka ciidamada qaranka meesha laga saaro, karaamadiisaba inta la laalaabo intaynu soo guuleysanayno meel aynu dhigno.
Assalaamu calaykum Asxaabta Hiirwaag waa salaamay.
Dibna aan Twitterka looga soo qorin afhayeenka ciidanka qaranka.
Calaykum salaam.
Walaal, yar sugbaldee. Dibna ciidanka qaranku wuu qaldamay caawa, afhayeenka ciidanka qaranku wuu qaldamay. Dib ha uga noqoto dowladeenu hare iyadoo Soomaaliya oo dhan inula dagaalamayso. Muuse hal maalin ka hadli waaye. Maanta inuu eedeeyo idhaah Soomaaliya ka hadlaysa, adeer, looma baahna. Meesha shaar maleeshiyaad baa la xidhay, shaar maleeshiyaad ha laysu xidho, ha laysu khuuriyo. Ninkii gacan sarreyn jiray baana gacan sarreynaya.
Waaba sidii Waaba sidii tabeynaa waa sida.
Xukuumaddana ha ka ogolaanina inay caawa ka hoos baxday baa laga yaabaaye. Shaarka maleeshiyaadka dhammaanteed aynu xidhanno.
Muxuu yidhi? Bal ku soo celi. Muxuu yidhi walaalo?
Ya.
Hadalkaa maanu arkine. Hadalkaa muxuu yidhi? Bal noo sheega dad.
Wuxuu yidhi ciidamada SBC ma kale ciidanka magacooda iga raalli ahaada iyo ciidankii qaranka, haa, SBC iyo ciidankii qaranka oo
SSB. SSB.
Waxaas weeyaan wad.
Haa, iyo ciidankii qaranka oo isgarabsanaya buu yidhi, oo isgarabsanaya ayaa ka hortegay oo huwantii caabiyey buu yidhi.
Arkay waa khalad.
Marka Marka Twitterka xitaa waa lasoo dhigo, waa lagu soo qoray, ma ogtahay? Marka ilmaadeerayaalow, Soomaali oo dhan waxay noo soo xidhatay hal shaadh, innaguna waynu samaysano, goolka waynu hor dhignay. Halkaa shaadh ha la xidhnaado, ciidamada qaranka iyo calanka Somalilandna meesha ha laga saaro, ilmaadeerayaal, taa dhammaantiin wada qaata.
Waa run. Eeg suldaanaday. Waa sax. In yaran ku idhaahdo sug suldaanaday sug.
Waa maleeshiya maleeshiya la dagaalamaysa un baynu noqonaynaa waxa weeye.
Walaal sug Intaan rabaa in yar inaan idhaahdo.
Yes.
Sug walaal, raalli ahow. Eeg walaala, dhibaatada inaga waxay noo soo jiidayay un reer Somaliland uun, iyaga unbaa odhanaya maxay qola uga dagaalamaysaa ee qabiil uga dagaalamaya ay meeye ciidankeeni, meeye kaa, meeye kaa, iyaga eedo badan. Yacni waxyaabo badan baa jirta ay dowladdu qabatay oo dusha laga sheegin oo aanu ognahay, ma garanaysaa? Marka inaga dadkeenii wey waxa afka laga falay ee habeenii maalin dowladda afka ku haya Intay fahmi lahaayeen in shaarkan la wada gashto.
Ma fahansanaba sirta nolosha.
Ma garanaysaa? Inta fahamsan wallaahi shaarkaasaa la wada gashan lahaa, nidaam baa lagu joogi lahaa, laakiin iyagaana afka ka daynin ciidanka oo doonaya ciidanka inay ceebeeyaan, oo marka ciidankuna waxaasay rabaan inay iska rogaan hadalka hadday yidhaahdeenna.
Maya walaalo, maya, way yidhi looma baahna walaalo, wuu yidhi dadkeennii dowlad baa xukunta, xukuumad baynu leenahay, wuu yidhi walaal ma soconayso. Wixii la doonaa la odhanayaa, mid xanaaqsan baa soo gelaya, midaan waxaanba miidiyaha miidiya waa midi laba afle aan fahansanayn baa soo gelaya. Waxaasoo dhan inay xukuumaddiinu ka dagaalantaan anugu u baahanahay. Maanta caawa waxaa hadlay afhayeenkii ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Aad iyo aad baan uga xanaaqay, aad iyo aad baan uga xumaaday iyo ciidamadii qaranka oo la garabsanayo.
Maya suldaamada Maya, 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 suldaamada naga
Waxaan inaadir waa siyaasad.
Dhibaato male inaad hadduu hadlayna wax inaa
Maya suldaamadaay, suldaamada horta waa khalad inaad nagu socodsiiso taado waan xanaaqaya.
Maya inaadir dhibaata inugu tahayo Inaadeer dhibaata inugu tahayo anigu waxaan ka hadlay mataqaanaa siyaasaddeena arrimaha dibadda inaadeer ka hadlaya anigu, ma ogtahay?
Maya nagu socodsiina naga daayo horta dhegeyso. Maya, maya, horta inaad dhegeysano waa waa muhiim.
Fahma Halkan ka hadlaya.
Aya walaalay, dhegeyso. Horta inaad fahantid baa muhiim. Inaad jawaab badan buu dagaalku ama ciidanka qaranka
Maya, horta inaynu inaynu isfahanaa waa muhiim.
Laftigooga duulaa lagu soo qaaday oo gumaystu sheegaa lagu soo qaaday.
Maya, shaarkun baan anigu rabaa shaarka.
Ciidanka Ina la ceebeeyo siyaasad bayna la ciyaarayaan, siyaasadda aan la ciyaarno. We are SSB.
War maya, horta maya, hablow, hablow, horta dhegeysta, hablow, dhegeysta madaxeel ma horta dee kulli muhiimadda waxa weeyaan Inta ugu badan mar walba waxaa muhiima inaad waaqiciga wax ku cabirtaan, inaan wax iska nidhaahno waa khalad.
Xamse dhegeysta horta, Xamse dhegeysta.
Inantaas imika waxay tiri waxaan ka xumaadaa afhayeenka ciidanka qaranka. Horta ciidanka qaranku ciidan jiro waxa weeyaan lama lalaabi karo. Ciidanka qaranku jiitu halkaasuu joogaayo, wuxuu la dagaalamay cadowga Somaliland. Meesha marka labaad waynu ognahay oo cidda inagu soo duushay, waxay nagu soo duulay dowladdii Soomaaliya la odhan jiray oo waxa weeyaan soo adeegsatay dad maleeshiyaada oo waxa weeyaan ka sokeeya soo adeegsatay baa ayaad meesha ka dagaalamaysaa. Waa marka koowaade maalintii la sameynayay ciidanka loo yaqaano SSB, SSB hadda habla halkaasi xitaa way kari waayeen. SSB waxa weeyaan waxay u taagan tahay waa ciidanka xoreynta gobolada Sanaag iyo Sool iyo Buuhoodle, saddexdaas meelood ee nimanka maleeshiyaadku ay meelaha ay ka dagaalamayaan bay ciidankani ka dagaalamaan. Iyaguna waxa weeyaan waa ciidan madaniya, waxaa loo sameeyey inay la dagaalamaan maleeshiyaadka eriyada ka dagaalamaya. Ciidanka qaranku muxuu qabanaya haddaba marka maleeshiyaadka iminka 2 sano ciidanka qaranku halkaasuu fadhiyey? Wuxuu u fadhiyey inaad kaartada meesha la waday la doonayay waxay ahayd ciidanka ina maleeshiyaadkani SSB inay la dagaalanto maleeshiyaadkan, oo markay ay layso ee waxa weeyaan dagaalka ay bilaabaan ciidanka qarankuna garab siiyaan. Ila waxa weeye ciidanka qaranku deegaankiisi iyo dadkiisii ciidanka cid kale uma abaabulo, waxa weeyaan meesha uma joogaan, iyaga u joogaan in iyaguna waxa weeyaan ay sameeyaan waxa weeyaan dee dagaal galaan, waxa weeyaan markaa wixii ay ciidanka garab siiyaan oo la dagaalamaan. Marka waxa weeyaan horta ciidanka qaranku maanta afhayeenku wuxuu ka hadlay ciidanka madaniga buu mahad celiyey, wuxuu sheegay inay ciidanka madanigu dagaalameen oo waxa weeyaan ay meesha iska celiyeen maleeshiyaadkii soo weeraray. Wuxuu kale amar lagu siiyey ciidanka qaranka meel kastoo ay joogaan inay garab siiyaan oo maleeshiyaadka ciidanka madaniga ah garabkooda ka dagaalamaan oo ay laayaan wixii ku soo xadgudba dalka iyo dadka. Waxa weeyaan meesha waxa meesha loo socda
Ayagoo walibana dee ciidankan maleeshiyeedku ay ciidamada qaranku waajib saaran ay tahay oo dee dadka ilaalinayaan.
meesha loo socda Meesha loo socdaa waxa weeye, meesha loo socdaa waxa weeyaan waa qarannimadii Somaliland in la burburiyaa baa loo socdaa, reer looma socdo. Maanta haddii reer loo socon lahaa eeg de maya inaadna tidhaahdo maaha
Maya Xamse, waan ku fahmay Xamse, waan ku fahmay. Anigu waan ogahay oo waan ku
Soo dhiga sugaa ninanku walaala suldaamada.
inaadna tidhaahdo eeg waxa aan soo dhigo inaad erde eega hablo waan soo dhigo. Waxa khalada inaad tidhaahdo afhayeenka ciidanka qaranka inuu caawa hadlaabaan ka xanaaqa inaad tidhaahdo maaha.
Haye.
Waxa horta dadkan dagaalamaya la dagaalamayaan ma Habar Jeclay doonayaan oo la dagaalamayaan, mise waxay doonayaan inay qarannimada Somaliland burburiyaan? Dadkan meesha dagaalamaya maleeshiyaadkani waxay u socdaan qarannimada Somaliland baa la doonaya in la burburiyo. Reer looma socdo, Garxajis looma socdo, Habar Jeclo looma socdo.
Awal looma socdo, cid kaloo loo socdaa ma jirto. Waxaa la doonaya Somalilandnimada in meesha laga saaro. Marka maadaama la doonaya Somalilandnimada meesha laga saaro, sidaa maanta ay waxa weye maleeshiyaadkaas waxa weeyaan ay maleeshiyaadkan kale ula dagaalameen, ciidanka qarankuna waxa weeyaan jiidahay joogaan cagta ayay marinayaan. Marka dagaalku halkaa ka bilaabmo, iyaguna halkaasay ka bilaabeen. Taas waa warcad, wuuna soconaya. Dee taliyaha ciidanka maanta, afhayeenka ciidanka qaranku markuu hadlayna wuxuu sheegay oo keliya inay ciidanka maleeshiyaadka maanta, ciidanka SSB la dagaalamay maleeshiyaadka SSB, inay ku mahadsan yihiin. Amarna imika waxaa la siiyey ciidanka qaranka. Marka hore amar may haysan, hadda wax amar caawa taliyo caawa siiyey inay meeshii ay u arkaan ina garabna inay siiyaan ciidanka SSB madaniga maleeshiyaadka iyo dadka dalka kusoo duulay, meeshii ay u arkaan inay weerar ka soo wadaan in cagta mariyaan oo laayaan. Marka waxa weeyaan taliyuhuna wuu kuma ammaanan yahay. Dee ciidanka qarankuna waxa weeyaan shalayto waxa lagu haystadoo lalahaa Muuse ciidamadan maxaa loo samaynayaa ayaa loo hays lagu buuqayado in mar walba lahayno. Waxa weeyaan uu markii la sameynay meel lalahayn deegaamada Habar Jecel maxay ciidankan u samaysanaysaa, ciidankii qaranku miye Muuse burburiyey. Muuse burburiyey ujeedo kale Soomaaliland garan.
Inaad inta wax magaratada abaa lahayd Inaad inta wax magaratada abaa lahayd, inaad anigu meeshan siyaasad baa inaad horta ka jirta.
Marka
Anigu ma ka xumi ciidankii qaranka, laakiin halkaan ka hadlayo waxaan ku leeyahay mataqaanaa Xamsow.
wax allaale wax wax allaale wax horta inaad horta waxaad noo sheegayso, horta waxaad noo sheegayso aan waxaad noo sheegayso aanaan ogeynin ma
Asoo yara dhigo walaal
Hal shay hal shay.
jiraan. Inaad Xogogaal baan nahay, dalkii baan joognaa, ciidanka dhexdiisaan joognaa, halka dagaal ka socdaa baan joognaa, meel kastoo siyaasad iyo arrin ka socdaa baanu taagannahay. Wax aan jirin oo halkan meediyaha ummad baa ummad balaayo wada boqortayba qof walba ku odhanaya siyaasad baa jirta. War siyaasadda jirta qaranka dowlad baynu u xil saaranay, dowladaynu u xil saaranay maanta, dowladda aynu u xil saaranay dalkan ka mas-uulka siyaasadda ka duwanay idinku haysaan aana leedihiin dowladdu ma fahmayso maxay tahay. Dumarow, aynunu weydiiye, waxa weeyaan dowladdu waxa
Anaa kuu sheegaya inaad ere haddaba wax yar isoo sii adigoo raalli ah, wax yar inaad ere soo sii. Inaad er shalay iyadoo ciidankeenii Soomaaliya oo dhan la dagaalamaysay, ciidankeenii qaranka iyadoo Soomaaliya inagu soo dusho la dagaalamaysay, ayaa lalahaa ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa shacab laynaya. Haddaba leeg oo laynoo soo xidhay shaadh maleeshiyaad. Anigu halkan ka hadlaya waa halkaa shaadh maleeshiyaad baa laynoo soo xidhay iyadoo ummadii Ilaahayo Soomaali oo dhan iyo innaga ay noqotay. Marka anigu waxaan leeyahay maanta haddaynu shaadh maleeshiyaad samaysanay, iyagoo aan ogahay iyagoo ciidankeeni qaranku dagaalamayo, anigu waxaan ka hadlayaa walaala arrimaha dibadda iyo markaad ka hadlaysid maxay ahayto siyaasadda dibadda, ilaa waxaa la odhanayaa ciidankii qaranka meesha ka dagaalamaya, iyagina maleeshiyaad bay kuu noqonayaan. Ma ogtahay in ciidankeenii iyagoo dagaalamayaynu ognahnay haddana qaab maleeshiyaad aynu u dhigno oo sidii qaabkii ay inoola dhigeen qaabkeedii aynu u dhigno, oo shaadhkii aynoo xidheen shaadhkeedii aynu u xidhanno, oo maxay haytoy aan maxay haytoy Qaramada Midoobay inaad aan erge laynooga gudbin haraa warqado inooga yaaleen inaad ogtihiin in kala muuji. Anigu ciidamadeydii qaranka madaxa ii saaran yihiin, laakiin shaadhkii laysoo xidho Soomaali oo dhan iisoo xidhatay baan samaystay in ciidankaygii qaranka shaadhkii intaan ka bixiyo aniguna shaadh maleeshiyaad u xidho oo aan ku dagaalamo, la yidhaha laba maleeshiyaad baa halkaa ku dagaalamaya. Inaad saasaan rabaa siyaasaddii lay ciyaaray teedii aan u dhigo, anigu og inay ciidankaygii dagaalamayaan, haddana laga soo qaado maleeshiyaad, laba maleeshiyaad baa halkaa ku dagaalamaya. Bal hadda eeg, taasaan rabaa. Ma rabo in ciidankii awoodiisii meesha lasoo geliyo.
Maaha haddaba inaad Taana aan kaa waxa weeyaan dowladda Somaliland waxa weeyaan adduunkuna wuu ogyahay, dowladaha deriskuna wuu ogyihiin ina Somaliland xadkeeda iyo xuduudeeda lagu soo xadgudbay, ina duulaan lagu soo qaaday, ina xadkeedii lagu dagaalamay, ina dowlado shisheeye kusoo dagaa ay keeneen maleeshiyaada la keenay, ina dadkeeda la kiciyo la ogyahay Qaramada Midoobay.